Tuulo la yidhaahdo Kailashpur waxaa ku noolaa nin magaciisu ahaa Suraj. Suraj wuxuu ahaa nin aad u cadho badan oo aan jeclayn la hadalka dadka badan. Wuxuu qabay xaaskiisa Kusum iyo gabadhiisa Meher. Meher aad ayay hooyadeed u jeclayd. Labaduba Meher iyo Suraj aad ayay uga murugoonayeen geeridii Kusum. Hal bil uun baa ka soo wareegtay dhimashadii Kusum. Suraj waa uu guursaday, waxa uu guursaday Shalini. Suraj wuxuu yidhi, waxaan ku guursaday sababtoo ah waan ku jeclaa aad iyo aad. Maalin maalmaha ka mid ah, Shalini waxay timid si ay ula hadasho Meher. Suraj wuxuu yidhi, bal eeg, yaa kuu yimid, hooyadaa cusub, Shalini. Shalini waxay tidhi, gabarta yar, sideed tahay? Laakiin adigu waxaad tahay hooyaday labaad, hooyooyinka labaadna aad bay u xun yihiin, ayay tidhi Meher, runtii. Yaa kuu sheegay taas? Dhammaan dadka ayaa sidaas dhaha. Dhammaan saaxiibaday ayaa sidaas ii sheegay, ayay ku jawaabtay Meher. Dhegayso, anigu ma ahi hooyadaadii labaad, anigu waxaan ahay hooyadaa. Iigu yeer hooyo, ayay si naxariis leh ugu tidhi Shalini. Waxaan guursaday aabbahaa sababtoo ah wuxuu iga codsaday inaan si gaar ah kuu daryeelo. Adiguna waxaad tahay gabadh aad u qurxoon, aad ayaan kuu jeclahay. Maalin kasta waxaad eegtaa sawirka hooyadaa. Aad baad u jeclay. Gabar hooyadeed sidaas u jeclaato waa nimco, aniguna waxaan nasiib u leeyahay inaan ku helo adiga. Adiguba waxaad tahay qof aad u naxariis badan. Adigu waxaad tahay hooyaday, ayay tidhi Meher. Laga soo bilaabo maalintaas ugu horraysa, Meher iyo Shalini waxay noqdeen saaxiibo, waana ay isku soo dhowaadeen muddo kooban gudaheed. Waxay jeclaayeen in ay wakhti wada qaataan, hadlaan, qoslaan, cunto wada cunaan. Maalmuhu sidaas ayay ku socdeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Shalini waxay xidhatay lebis qurxoon. Adiga aad ayaad ugu qurux badan tahay, ayay tidhi Meher. Fadlan ii xidh oo i tus sida loo xidho fadlan. Adigu waad i siisay lebiskan, markaa waan xidhan doonaa oo si gaar ah ayaan kuu tusayaa, ayay ku jawaabtay Shalini. Waxay aaday qolka, lebiskana way xidhatay, laakiin markiiba iyadoo xidhan, Suraj ayaa yimid oo albaabka garaacay. Shalini, waxaan ku taaganahay bannaanka. Fadlan albaabka ii fur. Si degdeg ah ayay u furtay albaabka, laakiin Suraj waxba ma arki karin. Halkee baad joogtaa? Kuma arki karo. Anigu waxaan joogaa halkan. Maxaa kugu dhacay, ayay tidhi Shalini iyadoo niyad jabsan. Suraj wuxuu maqlay cod ka soo baxaya bannaanka, wuuna baxay. Shalini intii ay ku jirtay waxay is eegtay muraayadda oo ay ogaatay inaysan muuqan. Sidee tani suurtagal ku noqon kartaa? Maxay tahay sababta aan isugu arki lahay muraayadda? Maxaa igu dhacaya? Shalini waxay garatay in dharku aanay ahayn lebis caadi ah, balse uu yahay mid wax qarinaya. Si degdeg ah ayay u furtay lebiska oo si taxaddar leh u dhigatay. Markii dambe, markii Suraj soo noqday, wuxuu yidhi, adiga iyo Meher cuntada cuna, anigu waan soo daahi doonaa. Wuu baxay. Markaas Shalini waxay u sheegtay Meher sheekada dharka. Ma run baa, hooyo? Haa, waa run. Miyaynu u sheegnaa aabbahay? Maya, maya, ha u sheegin. Waxaa albaabka soo garaacay Dolly oo ahayd saaxiibtii Suraj ee ganacsiga. Shalini waxay maqashay Dolly iyo Suraj oo ka hadlaya arrimo qarsoon. Dolly waxay ku tidhi Suraj, goorma ayaad i guursanaysaa, Suraj? Waxaan tan oo dhan u samaynayaa adiga, Dolly. Xataa waxaan dilay xaaskaygii hore, Kusum, si dhammaan hantida ay iigu noqoto ani. Laakiin wax kasta waxay ku wareejisay Meher. Haddaba waxaan dilayaa Meher, anigoo eedda saaraya hooyadeed labaad. Dhammaan dadku waxay u haystaan in hooyooyinka labaad ay yihiin kuwa xun. Markaas kadib dhammaan hantidu waxay noqonaysaa midayada. Shalini way naxday oo ma rumaysan karin wixii ay maqashay. Waxay u carartay si ay Meher ugu sheegto wax kasta oo ay maqashay. Mar walba waxaan dareemayay, ayay tiri Meher. Aabbahay had iyo jeer wuxuu garaaci jiray hooyaday iyada oo aan sabab jirin. Hadda waxba uma reebi doono. Meher, ha ku dhaqaaqin xanaaq. Annagu si cilmiyeysan ayaan uga adkaan karnaa. Waxaan hayaa fikrad. Aan tagno saldhigga booliiska oo u sheegno in aad goobjoog ka ahayd dilkii hooyada. Waxay tageen saldhigga booliiska, booliskiina waxay yimaadeen gurigooda. Sarkaalka ayaa yidhi, Suraj, waxaad ku xidhan tahay dilka xaaskaaga Kusum.
Suraj wuxuu ku jawaabay, "Arrintaas waa mid aan macquul ahayn. Meher xitaa kuma aysan jirin meesha markii aan dilayay Kusum. Bal eeg, taliye wuxuu qirtay in uu dilay Kusum," ayay tidhi Shalini. Booliiska waxay xidheen Suraj iyo Dolly, waxaana lagu xidhay xabsiga. Intaas kadib, Meher iyo Shalini waxay ku noolaayeen farxad iyo raynrayn.